Xafladan oo jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ku sabootinaysay ardaydii hore kuliyadda social scienceska kuna soo dhaweyneysay ardayda cusub ee kuliyadaasi ayaa ka qabsoontay Hotel Daale ee magaalada Burco habeennimadii xalay. Waxaana goobjoog ahaa maamulka sare ee jaamacadda, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, macalimiinta wax ka dhigta jaamacadaasi, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda, iyagoona kusoo bandhigay madashaasi aqoontii kala duwaneed ee ka barteen jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco.
In yar waxaan ku bilaabayaa historyga bajaajka ama auto rickshaw kan la yidhaaho. Koley bariguu ugu bilowga ahaa 1987 saasuu u ekaa. Sawirku inuu muuqanayo in kale garan maayo. Waxay ahayd laba taayir oo qof wado.
Sharcigu marka horeba inuu yahay waxa hagaha u ah nolosha ee aadamaha iyo deegaanka iyo noolaha kale ee dunida guudkeeda ku noolba uu yahay waxa ilaaliyaa sharcigu.
Geesta kale, deanka kuliyadda social scienceska ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Maxamed Cabdiraxmaan, iyo qaar ka mida macalimiinta ayaa ka waramay faa'iidooyinka kuliyadda iyo guulihii ay gaadhay muddadii ay jirtay kuliyadaasi social scienceska.
3dii sano ee aan kuliyadda hormuudka ka ahaa, waxaa Ilaahay mahadiya in saddexda sanaba dhammaan departmentska kala duwan ee ay leedahay kuliyaddu inay ugu sarreeyeen, jaamacaddu ay leedahay inay ugu sarreeyeen arday ka tirsan kuliyadda social science. Runtii waa arrin lagu farxo.
Weynaya ardayda cusub ee kuliyadda ku soo biirtay. Waxaa kaloo iyagana aan shaqada iyo suuqa ku soo dhaweynaya waa ardaydii ka qalin jabisay kuliyadda.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Jaamac Baadi Cawad, iyo ku-xigeenka ciidankaasi, iyagoona hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyay ardayda kala duwan ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco.
Kole hadal badan muu harin oo caawa baa la hadlayay. Wuxuun baan anigu u hambalyaynayaa anu kuliyadda socialka deanka Maxaa Cabdiraxmaan uu hormuud ka yahay, runtii oo runtii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan sida fiican u dhacday. Wuu ku hambalyaynayaa runtii ardada tayada leh kala duwaneed kuliyadda ka soo baxaya, macallimiinta runtii muddada dheer kuliyadda ka soo dhigayey, inta badan joogay. Waan u hambalyaynayaa, waxaan ardayda ugu dhiirigelinayaa ama ku dardaarmayaa inay dadaalka runtii ay sameeyaan oo aqoonta runtii ay sii kordhiyaan.
Ugu horrayn waxa aan u mahadcelinayaa oo aan boorinayaa oo aad iyo aad, aad iyo aad arrintan ay tahay mar walba midaan la ilaawi karin, waxa weeye jaamacadda Alfa oo runtii ay ka muuqato inay bulshada la wadaagto kobcinta iyo horumarka iyo soo saarka siday wax ula qaban lahayd.
Aqoon la'aan waa ilas la'aan. Aqoonta ayaa wax hagta.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.